Digrey, waa mahadsantahay saaxiibkay Shucayb Deer oo dhaqanaan ahay. Waxaan ahay kabtan ku-xigeenka kooxda Bile TV. Sida aad ka warqabto Digriyo, maanta waxaan ciyaareynaa kulan geeri iyo nolol noo ah annaga ahaan ka Bile TV ahaan haddaynu nahay. Waxaan la ciyaareynaa kooxda saaxiibadeen ee Sales and Marketing oo tiimka Awoowe oo qeyb uu ka yahay. Kulanka galabta aad baan isugu diyaarinay runtii. Kulanka galabtana muhiimad gaar ah ayuu noo leeyahay haddaynu nahay bahda Bile TV. Digriyo, markaad eegto safka kooxda Bile TV, horta qof ka maqan ma jira galabta oo dhammaan ciyaartooydu waa ii diyaar. Waxaanu diyaar u nahay galabta sidii aan ku heli lahayn kulankan muhiimadda gaarka inoo leh saddexda dhibcood ee ciyaarta. Ciyaartooydeedii dhammaantood way joogaan, Shaashaa, Zakariye, Ustaad Zakariye, dhammaan tiimka way wada joogaan, ilaa iyo waryahankeyga aan caadiga ahayn ee Daahir Cabdulle oo isna maalmihii u dambeeyay diyaar garow aad u xoogan ku jiray, tababar badan sameeyey, galabtana bandhig cajiiba halkaas aan kaga rajeynay inuu soo bandhigi doono. Marka ciyaartooydeedii waa taam, wax iga maqan male. Digriya, booska koowaad horta wuu cad yahay oo kooxda Bile Films kusoo baxday. Annagu Bile TV ahaan waxaan u dagaalamaynaa sidii kaalinta labaad aan ugu soo bixi lahayn. Kaalinta labaadna waxaa dagaal adag kala kulmaynaa kooxda Selis. Kooxda Seliska kulankoodii ugu dambeeyay haystaan, anna kulan kale iisii dhiman oo saaxiibadii ciyaar bil aan lasii ciyaari doono. Waase galabta haddii aan adkaado kulankaas, friendly match uu ii noqon doonaa ama kulan saaxiibtinimo iska noqon doonaa haddii galabta laiga adkaado, maadaama rajadu meeshaas ay kusoo dhammaan doonto, Bile Films iyo kooxda Selis ay soo bixi doonaan. Marka aniga waxaan galabta u socdaa waxay tahay inaan difaacdo saddexdii dhibcood. Kulana soo adkaaday, saddex dhibcood aan watay, kulan waa laiga adkaaday. Galabtase waxaan rajaynayaa saddexda dhibcood ee ciyaarta oo Selis aan ka qaato, kadibna aan kulanka ciyaar bele lasii ciyaari doono. Marka fursadda ugu weyn aan haystaa galabta, kooxdeeda waxay diyaar u tahay inay difaacato, inay kusoo baxdo booska labaad ee kala sareynta ee groupkan. Dhammaan taageerayaasha Bile TV ee kulamadii lasoo dhaafay waa uu nooga duwan yahay kulankan. Runtii taageerayaasheeda waxaan fariin u dirayaa: kooxda Bile TV ciyaartoydooda waa diyaar, waxayna u diyaar garoobeen sidii dhibcaha ciyaartan ay u qaadan lahaayeen. Idinkana waxaan idinkaga baahannahay taageeradiina iyo sidoo kale dhiirigelintiina. Garoonka inoo imaada, inoo sacbiya, ina taageera, ina dhiirigeliya si aan ciyaarta iyo guusheedaba aan u hanan insha Allah. Digriyo, maadaama ciyaarta ay tahay kulan xiiso badan, labada kooxoodna ay yihiin laba koox oo ku dagaalamaya booska labaad sidai ay ugu soo bixi lahaayeen, ama koox waliba kulankan uu yahay geeri ama nolol, waxaan isleeyahay horta galabta si aad baa laisku gadgaadi doonaa, goolal badan halkaasna waa laga raadin doonaa. Ani ahaan kooxdeeda Bile TV galabta waxay rajeynaysaa inaan goolal xad dhaaf ah halkaas ka sameyno, guul weynna aan ka gaarno kooxda Seliska, booskana aan difaacno insha Allah.
Digri, aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed Awowe. Waxaan ahay kabtanka Sales and Customer Care. Galabta waxaa kulan leenahay walaalaheena Bila TV. Digri niyaho, kulankan wuxuu noo leeyahay anaka muhiimad gaar ah haddaan nahay tiimka Sales and Customer Care, waayo waxaa soo dheelinay saddex kulan. Hal kulan waa nagala soo badshay, laba kulan waa soo badinay. Kulankaana waxay ku xiran tahay natiijadeena inaan groupka ugu soo baxno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa galabta inaan guuleysano si aan groupka ugu soo baxno oo ugu gudubno semifinal. Galabta haddii nagala badiyo, team waxaa u bixinaa saddex dhibic leh, lix dhibic ay imaanayaan. Weli waxaa goolal badanaa weli aa sii wataa insha Allah, laakiin galabta waxaan rajeynaya inaan badiyo. Digrey, kulankii koowaad, kulankii hadda soo dhaafay aa ciyaarnay, anaa maqnaa, xoogaa ciji yaraa baxday. Marka anina galabta diyaar ahay, tiimka dhan diyaar waayo. Digreyo, wax cabsi ma jirto. Tiimka markaa isku dhibca tihiin oo kale, markay kaa dhibca badan taho kale, cabsi iyo waxaas ay ku imaaneen, laakiin haddeerta anaka hadda lix dhibic leh, ayakana saddex dhibic ay leeyihiin. Yacni anaka waa soo shaqeysanay, hore soo shaqeysanay. Galabtana waxaan rajeynaynaa inaan badino, sagaal dhibic aan tagno, groupkan aan kasoo baxno insha Allah. Waxaa ugu rajo fiican ii sheeg Bila TV iyo Sales oo galabta ciyaarayo. Galabtana hadday iga badiso, ii sheeg, Bila TV, waxaa rajo yeelanaya, ii sheeg, tiimka Ciyaar Bile. Marka team digital waxaa waa iska baxeen. Marka saasay rajooyinka kooxaha ay yihiin, laakiin waxaan rajeynaya galabta inaan groupka kasoo baxo, aa sagaal dhibic tago, aa team Films aa ka daba tago, macnaha sagaal dhibic la yeesho insha Allah. Galabta waxaa leeyahay taageerayaasha, kulankii waxaa waaye ugu dambeeyey group stageka, garoonka imaada, rajadeena waaye insha Allah. Ninkan waxaan rajeynaynaa inaan guuleysano, ninka farxino. Marka garoonka lasoo buux dhaafiyay galabta.